Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka furmay shirka dowlad goboleedka IGAD. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shirkaasi intuu socdo waxaa looga hadlayaa dhacdadii dhowaan ka dhacday dalka Yaman ee lagu duqeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed, abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo horumarka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu ku tallaabsaday. Warkan waxaa Nairobi nooga soo diray waryaheena Cabdifataax Maxamed Mukhtaar.
Madaxda dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ayaa maanta magaalada Nairobi ku yeeshay kulan gaara oo ay ugu arrinsanayaan sidii xal waara loogu heli lahaa qaxootiga Soomaaliya. Madaxda kasoo qayb gashay urur goboleedka IGAD ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qabashada kulankan IGAD oo ay sidoo kale riixayso hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa waxaa qayb ka ah arrimaha ay madaxda IGAD ku heshiiyeen shirkii madaxeedkii Muqdisho lagu qabtay bishii Sebteembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Mas-uul u hadlay urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in xasiloonada siyaasadeed, amni ee ka hana qaaday Soomaaliya ay cadaadis dalalka daraska ah ku hayso martigelinta qaxootiga ayaa dhiirigeliyey dardargelinta dadaalada xalkama dambaysta ah ee lagu raadinayo qaxootiga Soomaalida. In ka badan 2 milyan oo Soomaaliya ayaa ku barakacsan gudaha dalalka Bariga Afrika. 1.1 milyan oo ka mid a barakacayaashaasi waxay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga. Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, SBC TV, Nairobi.